Waxaan kule kuu sheegayaa, haddii Laascaanood arri ku riyootay waxba ay kuu suurto galeen, Ceerigaabo meel arriyadaada ku arkaysid maaha. Naag baa ninku qabi jiray, dabeetana ninkii markuu qabi jiray baa ninkii baa furay, dabeetana nin kalaa guursaday, dabeetana nin la eedo ninkii hore markuu guska la dhaco waxay odhan jirtay kii horaa ka gus macaanaa, annagu guskii waan ku haynaa, waa rasaas noolnool, waa rasaas noolnool. Firdhiye iyo ninkan ilaa gala dagaalkaan halkan kala hadlayna, waa labada nin aan la hadlayna jawaabta siinayna. Firdhiye gaari yaro birrifuu saaran yahay, dad iyagoo masaakiina buu ka soo waalaya, dadka masaakiinta uu ka soo waalayo waanu is arki doonnaa. Annagu waxaan gaari doonnaa muddo aan dhoweyn aan fogeyn oo ay gaarayso muddo 3 bilood gudahooda, waxaan ku tegi doonnaa xadku meeshu ahaa. Firdhiye qaar wuu dhalay, kuwa uu dhalay qaxadiyaha qaxootiga Maraykanka ku nool yihiin, laakiin kuwa uu qabiilka ku soo waalay baan la hadlayna. Macnaheedu kuwa uu qabiilka ku soo waalay ayaan halkan kala hadlayna annagu, kuwa qabiilka ku soo waalay ayaan goobtan kala hadlayna, kuwa qabiilka ku soo waalay. Firdhiye ciyaalkiisii Maraykanku geeyey, isagoo Maraykanku joogaa gaari birrufa xabadu karin buu iyuu saaran yahay. Meelaha markuu aan waryelana Naascaanood haddaan dhaafinana wuxuu ka sii hadlayaa halkaa Garoweya agteeda, xaggana Ceelaayuu ka gelayaa, meel Ceelaayan la yidhaho, xaggana Warsigaligu degaan ayuu ka soo dhex qaylin doonaa. Waxaan u sheegaynaa haddaad dhowdhowdaysu soo dhiib amba meesha caydha aad ka qaadan jirtay iskaga noqo, waan ku garanaynaa.
Firdhiyaan sheegayaa niyow, ninkii yar Ceergaabaan imanaya. Horta adiga midh baan kuleeyahay Firdhiyow, yaa ninkaaga yara iska naaxay. Horta adigu Laascaanood soo dhaaf, Ceeri Gaabaad wax ka sheegtid yaa. Tanna wallaahi waa saa adaga tagteen baan ku cod dheero Telegraamoo duubasaa oo iska ciyaaraysaa. Wallaahi Ceerigaabo adiga daayo, wallaahi kuwa halkan aan 70 kilomitir caydhsadaa wallaahi dib usoo haweysanayno. Waxaad kaga sabirtaan baan idiin soo dirayaa niyowe. Guryahan soo sheegtay intay ahaayeen meesha ku yaalla, tan dib u iman maysaan.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Halkan nin seerab taliyaa ka hadlaya. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa, ma fahantay? Tanna waa gobolka awooyaasha, haddama garatay? Shixishaaq baa ku aasan, haddama garatay? Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. In badan baanu nabad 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 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Yaa waxa weeye hoo nabad baa diideen soo maaha? Hargeysaanu dabaqyo ka dhisannay, in badan baan raaxaysanay, qaadkeena faras baan cunaynay, miiroogaasaan cunaynay, waana kaliftiin. Waxa weeye in badan baanu lahay aabba u kaadiye, aabba u kaadiye. Hadda waxaan leeyahay niman yow, anaga wax nabad la yahada maba rabnaba. Xaaraan iyo nijaas bay ka taha kuur, hadda ma garatay? Inaan dub loo laysugu soo noqonayn oo dub laysugu soo loo wada qayilay oo dub loo raaxaysanay. Waxa weeye I don't know, I don't know.
Annaga inanta Qorilugud ka timi iyadaa nooga dhow inanka Daarood ama inanka Faqash. Waxaanu idinkana idinkaga bilaabayna waxay tihiin horgallo. Haddii aad ka hadashaan af gobolka aad ku hadashaan oo ku difaacaysaan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay waxaa ka hadla magaalada inama yarar ku hadla afka reerka reer Sheekh Isxaaq, weliba afka Muuse Ismaaciil. Waxay ka hadlaan nabadeyn iyo waxbaa la soo celinaya. Wax allaale wax la soo celinaya ma jirto. Magaalada reer baale, reer baana ka landheere, reer baana ka taliya. Waxaanu direeska u xidhanay oo aanu shaqadeeda u dhignay waxa weeye difaaca dalka, tawxiidkaanu ilaalinaynaa. Marka waxaan leeyahay nimada yarar 24 saac ka hadlaya waxbaa la soo celinaya, waxaa lagu soo celinaya waxay ku soo noqonayaan Daarood, wuxuu ku soo noqonaya iyadoo lagu wada hadlo heer dowladeed, iyadoo lagu wada hadlo heer qaran, iyadoo lagu laysdhaafsado maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo taa aanu hayno annaga. Yaan la oran maalinba guri bay inaan wax ku qorto. Annaga inanta Qorilugud ka timi iyadaa nooga dhow inanka Daarood ama inanka Faqash. Iyaga xabad baa naga dhexeeya, iyaduna waa in adeertay. Marka waxaan leeyahay nimada yararee lamoodo ku hadla afka Daarood ee sheegta gobolka, waxaan leeyahay ka waantooba. Aan ahayn Daarood wuxuu ku laayaa dadkiisa waxa tahin horgal. Waxaanu idinkana idinkaga bilaabayna waxay tihiin horgallo. Haddii aad ka hadashaan af gobolka aad ku hadashaan oo ku difaacaysaan Faqash iyo Daarood.